Wasiirka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Kalluumaysiga Somaliland, Mudane Siciid Sulub Maxamed, ayaa maanta booqday mashruuca calafka xoolaha oo in muddo ah ka socday seeraha Aroori ee magaalada Burco, isagoo sidoo kalena geeyey gaadhi agabkiisa caafimaad u dhammaystiran yahay oo ay adeegsan doonaan kooxda caafimaadka xoolaha ee seeraha Aroori. Mashruucan ayaa waxay iska kaashadeen Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Kalluumaysiga Somaliland, sanduuqa SDF ee Somaliland, waxaana ka soo qayb galay maamulka gobolka Togdheer, madax dhaqameed iyo mas-uuliyiinta ugu sarsaraysa Wasaaradda Xanaanada Xoolaha ee gobolka Togdheer. Ugu horeyntii waxaa ka warbixiyey mashruucan agaasimaha waaxda qorsheynta Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Farxaan Axmed Yuusuf.
Mashruucan oo fulintiisu ay bilaabantay sanadkii 2021, haatanna ku dhow gebagebo, waxa uu ka kooban yahay dhowr qaybood oo saameynaya wax ka qabashada horumarinta caafimaadka xoolaha, wax ka qabashada daaqa iyo biyaha xoolaha, wax ka qabashada muxuu ahay qaab dhismeedka xaruntan iyo siday mustaqbalka u shaqaynayso, cilmi baadhista xoolaha iyo calafka xoolaha, kobcinta aqoonta bulshada iyo shaqaalaha Wasaaradda Xanaanada Xoolaha ee halkan ka shaqeeya, iyo sidoo kale inay noqoto xarun loogu talagalay inay bulshadu ay ku badbaadaan wakhtiyada adag ee jiilaalka. Mashruucaas oo ka kooban shan yani waaxood, waxaa imika uu marayaa gebagebo sida idin muuqata. Waxaana mashruuca ku baxay lacag loogu qoondeeyey xaruntan iyo xarunta kale ee magaranaysa aan tegi doona ee Xaaxi ee Oodweyne, lacagtaasoo dhan $3,200,000. Marka mashruuca ballaaran oo qaybta maanta ay joogno ay tahay ayuu gaadhigana uu qayb ka yahay. Gaadhigan oo ka mid a magaranaysaa qaybta caafimaadka ee lagu talagalay inuu bulshada gobolka Togdheer uu shaqeeyo, xaruntanna base-kiisu noqdo oo xoolaha halkan la keeno iyo jiidda ballaaran ee ku hareeraysan baa inuu u adeego loogu talagalay.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay barasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer, maayarka degmada Burco iyo taliyaha qaybta booliiska gobolka Togdheer.
Mashruucan wuxuu ka mid yahay mashaariicda gobolka ka hirgalay kuwa ugu qiimaha badan leh ee guulaystay, gobolkuna u baahnaa, maadaama gobolku yahay gobol xoolo dhaqato ah. Waxaanu rajaynaynaa inaanu intaa ku dhammaanin, gabagabo waa gabagabo ku dhowayaan maqlaya, inaanu intaa ku dhammaanin waxyaabo kalena lagu soo kordhiyo ama beelo kale, gaar ahaan in xoola dhaqatada la tababaro, lagu tababaro sidai xoolaha ugu dhaqan lahaayeen sida casriga ah ee xoolaha loo dhaqdo. Sidoo kale waxaa jirta cimiladu waa isbedelaysaa, isbedel cimilaad baa yimi oo imaka adduunyadii sidii hore ma aha. Waxaan rajaynayaa in uu dadkeena baro sida loola noolaado cimilada isbedeshay, habka loola noolaan lahaa.
Maanta maalintii ka horreysay aynu nimi, aynu halkaa joognay dhismaha hortiisa, iyo maanta oo aynu halkan joogno oo aan sanad ka soo wareegin, indhaheennaa macalina dee sida ay u eg tahay oo aad iyo aad u kala gedisan. Waxaan rajaynaynaa in inta ay kasii socoto in kaloo ka fiican na ay sanadka sanadkiisa ay timaado. Xooluhuna waa lafdhabarkeena, waa waxaynu ku noolnahay. Marka maadaama aynu xoolaha ku noolnahay, in meeshii xoolaha seeraha ugu weyn dalka, islamarkaana gobolka Togdheer oo gobolkii xoolaha ku yaala, ay noo kobocdo, ay noo hagaagto, islamarkaana aynu xawliga intan leeg ku dhaqaaqdo oo ay adeega intan leeg xoolaheennii ku bixinayso, oo ay tababaro badan oo kala duwan dadkii xoola dhaqatada iyo kuwii beeraleyda ahaa intaaba ay siiyeen, islamarkaana ay tallaaladii oo kala duwan si joogta u wadaan, iminkana ay heleenba gaadiid cusub iyo qalab cusub. Annaga bushaare gaar ay noo tahay, waana uga mahad celinaynaa SDF iyo Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo wasiirkaba. Mar labaad baan kuu soo dhaweynaynaa, wasiir. Maalintii hore halkan timina waxqabad baad waday markii aynu halkaa ku daahfurnay, maantana dee waynagaa ku indhaduugsanayna.
Abaaro badan bayna soo maray oo waxaynu aragnay inaynan wax kaydaba u haysan xoolaheennii abaaraha inagu soo noqnoqday. Maantana meeshan meel wanaagsan bay ila muuqataa oo maamulna wanaagsan ka jiro. Waan ugu mahad celinayaa ciddii ka qayb qaadatay ama gaariga keentay. Wasiirku dee uu horumar u yahay oo wasaaraddii macnaha xanaanada xoolaha oo maanta wasiirkii socdo. Waan aad uga mahad celinaya wixii laga qabtay iyo sida quruxda badan leh ay maanta halkanay tahay. Shalayna cid baa dee haysay oo hawl baa ay ahayd, waa loo soo yani stage badan buu soo maray meeshan markii dee laga shaqaynayey, rag badan baa ka soo shaqeeyey. Maantana waxa weeye inta joogtaa inay gacmaha isqabsato oo hore loo sii mariyo ayay waxtarkeenu noqonaya ama dowladnimadeenu ku dhisnaanaysaa.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay odayaasha dhaqanka ee deegaankaasi.
Waxa aan salaamayaa madashan quruxda badan ee nimcadu taallo, ee barwaaqadu taallo, ee indhaha raaxadeedu taallo, cidda runtii ku soo tacabtay iyo ciddii wax ka soo qabatay ee ugu horreeya wasiirka xanaanada xoolaha Siciid Sulub Maxamed. Runtii waxaa yaalla waxqabad aad iyo aad u qurux badan. Sacaadta wasiir, waxaan u malaynayaa maalintii lagu magacaabay, runtii weli waa haya kiliibkii hadalkii maalintii aan runtii ku hadalay, maalintii aan madaxweynaha aan uga mahadnaqayey magacawgaagii oo aan u arkayey in ay xukuumadda Muuse Biixi ku soo biirtay dadkii wax kordhin lahaa, waxqabad dalka ka kordhin lahaa, ayaan maalinta runtii uga mahadnaqay. Maantana adigaan kaaga mahadnaqaya. Annagu haddaanu reer Burco nahay, beeraley ma nihin, xoolo dhaqataanu nahay. Halkaasaynu marnay, xuduudkaan tegey, meel walba. Horta alxamdulilaah, Ilaahay baa nimco leh, Ilaahay baa barwaaqo leh, Ilaahay baa maxay tahay xamdu leh, Ilaahay baa horta meel walba beer ka dhigay.
Wasiirku wuxuu noo qabtay waxa aanu u aynay. Horaan TV-ga uga sheegay, hore ayaan TV-ga uga sheegay oo khadkuu ku jiraa waxqabadkiisii maalintii ninkuu yidhi xafiiskaasi waa xidhan yahay, inta halaadee ku baxsatay iyo inta adhigee ku baxsatay iyo inta Somalilandba maanta haysataa waa tacabkiisii uu meeshaa geliyey. Wax ku kordha mooye xoolo wixii abaar dhacay jabay ma jiraan.
Hayre oonka iyo soo aroorkaba waa axda allo weysku ogeyn. Halkan howlo badan baa ka dhacay. In badan buu mashruucani kolba qof soo uu wasiir soo qabanayey. Wakhtiyada qaar howlo badan baa naga soo maray sawtalfahan aawadeed, iyadoo aan barcadee beeraha iyo waxqabadka noocaasa aqoon. Laakiin waxaannu kaga nasiib wanaagsannahay qool cadaybu meel wax noo soo wada baxeen. Annagu waa iskaga hor nimi, waa ku dhimannay, waxbaanu ku dillay. Alxamdulilaahi rabbialcaalamiin, waxaanu awoodda isugu geynay inuu mashruucaasi noo socdo. Weli qool caday halkiisii buu taagan yahay. Taasna gobolka Togdheer odayaashiisa iyo deegaanka ayaa asbaabta ah lahaa. Siciid wasiiradii hore wuu kaga nasiib wanaagsan yahay. Tiraba saddex goor buu mashaariicda uu laba kacleeyey. Mar waa kii halkaa inagu shiriyey, dhismuhuu keenay. Mar labaadna wuu keenay, maantana waa tii saddexaad. Isagana dee waxaa la odhan jiray qofkaasi waxa wuxuu ku leeyahay biti ama hoodo. Sideedaba waa nin ku leh maamulka hoodo ku leh.
Ugu dambayntii waxaa sharaxaad ka bixiyey mashruucan wasiirka xanaanada xoolaha Somaliland, Siciid Sulub Maxamed.
Horta mashruucan waa mashruuc caam ah oo Somaliland oo dhan wada leedahay. Qoladan ka soo jeedaana ma leh, reer Burcana gaaru ma leh. Waxqabadkan waa waxqabad lixda gobol ee dadkaba ka dhexeeya. Waxaa u nadiira abaartii 2022 inagu dhacday ama jiilaalkii adkaaday, ugu yaraan saddex gobol baa ka faa'iidaystay: Sool iyo Sanaag iyo Togdheer. Dadka qaarna waxaaba ii sheegeen ilaa loodii ka timi Awdal inay halkan soo gaadhay. Marka xooluhu xuduud ma leh, xuduudada xitaa caalamiga ee dowladaha ayay dhaafaan oo cid ma qabsato, waa heshiis caalami ah. Taas waa taa. Haddii munaasabaddan maanta aan ku soo noqdo, munaasabaddan maanta un waxay tahay sidaa la sheegay looga warramay waxqabadkii horeynu wadnay xaruntan horumarinta xoolaha. Halkan idinku seeraha ama seeraha Aroori baa odhan jirteen, laakiin annagu xarunta imika halkan aynu fadhinaa waa xarunta horumarinta xoolaha ee Aroori. Seerihii iyo bankii oo aynu ka shaqaynayna waa inoo weheliyaa.
Xaruntan waxaa loogu talagalay horta waa dugsi ama waa college lagu tababarayo caafimaadka xoolaha iyo calafka xoolaha iyo wixii ku taxalluqa xoolo ee loo baahan yahay in xoolo ku dhaqmaan ama ku koraan ama ku naaxaan. Waxaa ka dhisnaa awal 11 guri. 11-kaa guri oo dayacmay waa la dayactiray, dib baa loo dhisay. Waxaa lagu kordhiyey 11 kale, 22-ka, oo qolalkii tababarka iyo qolalkii cuntada iyo kuwii jiifka ay u dhan yihiin shaqaalaha ama maxaan ku dhahday macalimiinta ama ardayda wax ku baranaysa. Intaa waxaynu dadaalka u samaynaynaa waxa weeye, xoolaha waxaynu u dhaqaynay sidii insaanul awalka aynu ku hellay un baynu ku dhaqaynay, laakiin adduunyadu waxay ku kala hormartay sida cid waliba xoolaheeda uga doonto cad iyo miisaan siyaado ah oo caafimaad qaba iyo caano badan. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa agaasimaha waaxda qorsheynta iyo raggii la shaqaynayay mashruucan kala shaqaynayey oo mashruucan iyo kuwii kale gacanta ku hayeen xaaxiba ay najaxeen sidii loogu talagalay u dhaceen. Waxaan u mahadnaqayaa mas-uuliyiinta inagala joogta SDF oo ahayd hadalka in la siiye najaxmee oo maxaad u dhumatay imka diyaar matay. Calaa kulli xaal, guddoomiye ku-xigeenkii SDF inala jooga, ninkaa gaabanee yamaniga waa iga arkaysaana, deegaankana ah. Marka gaadhigan laynoo keenay ugu dambeeyey oo gaadhiga mobileka ah oo addee dhakhtar caafimaad xoolo oo soconaya ama xarun caafimaad oo soconaysa oo dadku u baahan yahay. Ilaahay mahaddii waxaan ku guulaysanay intii aanu joognay dhowrkii sanadood ee halkan aan joogay in aanu caafimaadka xoolaha gaadhsiino tuulooyinka iyo degmooyinka iyo ilaa xad ilaa koona ilaa koona dalka. Waxaanaanu ku mahadnaqaynaa hay-adihii naga taageeray gaadiidka iyo.